بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan meeshaan ku qabto qiso yar oo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisa mid ka mid a u timid, siduu ula dhaqmay, siduu u sharfay, siduu u weyneeyey. Nebiga caleyhi salatu wasalaam oo ictikaaf ku jira oo Ramadaan ay tahay baa waxaa soo booqatay xaaskiisa Umu lmu'miniina Safiya bintu Xuyey. Nabi alai salatu wasalaam Ramadaanka marka la gaaro aakhirkeeda, markii hore bisha 10-ka hore ayuu maxaa lalahay, bisha inta 10-ka horey buu maxaa la ictikaafi jiray. Laakiin markii dambe saxaabadu wuxuu amray, maadaama Leylatul Qadri loo malay inay ku jirto 10-ka ugu dambeeya, qofkii raba inuu ictikaafo 10-ka ugu dambeeya ha ictikaafo. Marka salaam teendho yar baa looga dhisay masaajidka dhexdiisa. Idaa nin walba maxaa lalahay marka khalwada iyo quraanarkiisa iyo maxaa lalahaa iyo dikriga Ilaahi subxaanahu watacala iyo dad kale uusan kaga mashquulo oo markaa uu keligiisa uu ahaado. Marka habeen habeenada ka mid a ayaa waxaa soo booqatay xaaskiisii Safiya radia Allahu canha wa ardaha. Way u timid, cabaar bay la sheekaysatay, nabi salatu wasalaam soo booqatay. Kadibna waxay damcaday inay noqoto oo gurigeedii ku noqoto, ila meesha masaajidka lama seexan karee. Marka gurigeedana xoogaa masaajidka waa uu ka fogaa. Masala marka waa la soo istaagay, waa soo gelbiyey, sidii uu soo dhaweeyey uu gurigeedii maxaa la uu gaarsiiyey. Shuf, nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaaskiisa u imaanaysa inay keligeed noqoto ma rabo, wuxuu rabaa inuu raaco ilaa uu maxaa la u dhaweeyo. Magaaladu waa ammaan, waa nabadgelyo, wax dhibaato ma jiraan. Wamaca daalika qofka inuu xaaskiisii u sharfo oo weyneeyo waxay ka mid tahay dadnimada iyo maxaa la qiimaha wanaagga uu leeyahay. Xasana marka waa soo geliyey. Marka annaga hadda marka hadday dhaqankeena Soomaaliya dhaqan iska adag waaye, haddii hataa qofku laba xaas uu leeyahay, wuxuu isleeyahay ma timaado ama saa noqoto nooc ma dad waxaan iska nahay adag oo waxaasoo dhan xisaab aan ugu jirin. Laakiin diintu waa wax, dhaqankuna waa wax. Diintu waa wax Ilaahay soo dejiyey, Nabi alai salaam uu dabaqay, ummadda uu baray, asaga uu ku dhaqmay, intuusan dadka uusan u sheegin. Maqlaysaa? Asaga uu ku dhaqmay oo dhaqankiisa dadku ay arkeen. Marka yaa awoodo marka inuu ninkan asaga sidaa u dhaqmay uu u dhaqmo? Nin Ilaahay qiimaha Ilaahay siiyey nin kale ma uu awoodo. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam waa asagoo sii sagootinaya ayaa laba nin ba aragtay. Waa iska mugdi dhulku, meel nalal iyo wax male. Marka labada nin waxay is yidhaahdeen, marka nabi salatu salaam ay arkeen iyo islaan hasla socoto, ayay lugta hoosta ka xadeen, macnaa xoogaha bay degdegeen. Marka nabi salaam waxa uu ku yidhi: calaa rislikuma, war tartiibkiina, tartiib isaga socda, innahaa Safiya. Wuxuu yidhi: waxaaskaygii Safiya ila socotee, tartiibsa. Markaas yidhi: subxaana Allah, rasuulkayga madaa xumaan kuu malaynaynaa. Marka salam waxa uu ku yidhi: ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Salam waxa uu ku yidhi: sax khiyaar baa tihiin, saxaabaa tihiin, laakiin shaydaanku qofka Ilaahay ka badbaadiyey bay qof kaloo ka badbaadi karmaayo. Ibni aadamka dhiigu kaga socdaa. Marka wuxuu naasa uu ka cabsaday marka in nimankan shubo uu ku tuuro oo maxaa lahay qulubtooda ay wax gasho. Ibni aadam leeyahay mogta salaam wuxuu yidhi xaaska. Marka ahlu waxay ka qaateen marka qofku daa'iman u abadan inaadan mawaaqic shuba aad ka dheeraato. Misal markaad magaalada dhex marayso aad joogto, haddii qof dumar ay kula soto aan dadku ayaan aqoonin, qofku yaqaano war ku tiro: war waa xaaskaygii, waa walaashay, waa habaryartay, maxaa lalahay qofku, maxaa lalahay hooyaday, qofku u sheego isma. Qofku muminka daa'iman waxaa la amray inuu qulubtiisa u ilaaliyo. Dadkan waxaa la amray in wixii tuhumo keeni kara dadku ay ka dheeraadaan. Marka qasiidatan qasiirka waxay tusinaysaa akhlaaqdii qiimaha badnayd ee suuban calayhi salaatu wasalaam, wanaagiisii xaaskiisii ula dhaqmaayo. Waxaa ka tusinaysaa salaam siduu ummadda ugu naxariisanayo nimanka saxaabada, inuusan shaydaan waswaasinno, balaahi madaxuusan u gelin. Waa u sheegay, waxa uu ku yidhi: dhibaato ma jirtee, qofta qof ma xaramiyo, xaaskaygii waay. Marka intaasoo marka waxay tusinaysaa marka qofku muminka daa'iman ma abadan, daa'iman abadan inaan dhaqankaasi aan yeelano, asalaam aan ku dayarno, maxaa lalahay meelaha shubhada timaadana qofka muuminka uu ka dheeraado si diintiisa iyo cirdigiisa uu ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.